Magaalada Hargeysa ee Somaliland waxaa lagu soo gabagabeeyey tartanka geela ugu caanaha badan oo ay ka qayb galeen shirkad badan. Sidoo kale waxaa munaasabadii gabagabada ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mas'uuliyiin kale. Shirkadda Beder ayaa ku guulaysatay geel ay wadatay in ay noqdaan kuwa ugu caanaha badan. Jaamac Cumar Cabdulle oo ka mida mas'uuliyiinta Beder ayaa iga warramay.
Marka hore, bismillah, marka hore waxay u dhaceen, waxaa la qabanayay tartan ama shirabaad oo ku saabsan geela ugu caanaha badan. Waxaan iska kaashanayay dowladda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta.
Waa garta.
Marka sidaasuu marka hore ahay, waxaa kasoo qayb galay 129 halaad.
Waa garta.
Marka adiga reeb ka bacdi na waxaa soo haray 30 halaad.
Waa garta.
30-ka halaad anna waxaan lahayn Beder ahaan sagaal kamid a.
Waa garta.
Saddex qaybood oo ahay, qayb kamidana annaga number one ahayn.
Haye.
Marka haddii lasoo koobo, 1% wax ka yaran markii hore tartanka ku galnay, 10 halaadaan lahayn. Marka dambena natiijadii 30% agteedaan helnay Beder ahaan.
Waa garta. Markii ugu dambeysay natiijada iyo guusha waxay noqotay inay Beder hal ay wateen ay ku guulaysato.
Hal keliya kuma guuleysan, sagaal halaada ku guuleysatay.
Waa garta.
Beder hashu wanay ahayd, qaar badan oo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo qaadan.
Marka ma isku xigeen sagaalka aad hesheen 1 ilaa 9 mise waa idinla dhexeey?
May, saddex qaybood ay ahaayeen. Marka qayb saddex qayboodaa loo tartansiiya, qayb walba 10 halaada kasoo baxaysay. Marka qayb kamid a annagaa ugu horreeyey, qaybaha kalena waa nalaga horreeyey, laakiin saddexda qaybood ba annagu qayban kaga guuleysan.
Marka maxaa muhiimadu idin leedahay?
Walaa horta annaga Beder ahaan waxay muhiimad noo leedahay geel sidiisaba in la dhaqo oo la xanaaneeyo Soomaaliya. Inta anugu aan garanayo oo Soomaaliya ku hasho gobolada wadanka oo dhan annaga ugu horreynay. Mar dhowr iyo toban sano laga joogo, 13 sano ka hor. Marka dee waxa horta muhiimad noole wixii anagu aan bilownay inay maanta mara dhaleen oo cid walba ay isticmaalayso, oo dee Soomaalida meel walba oo tagta maanta arrintaas ay noqoto arrin opportunity iyo laga dhalinayo faa'iidooyin. Marka taasaa horta anaga guul noo ahba. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna guul bay u tahay inay xoolaheedu ay horumar sameeyaan oo loo laabto hantida runta oo anagu aan leenahay.
Waaya, marka maxaa talooyin aad soo jeedinaysaa?
Talooyinka anuu talooyinka tayada unbaa ka hadli kara. Ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaysato oy hantidooda, hadday tahay beer iyo hadday tahay kalluun iyo hadday xoolata, ay u laabato oo dibadahan iyo balaayadan iyo aadkan ay daba cararayaan iska daayaan kula talida.
Maxaa dhibaata oo lagala kulmaa in geel la xanaaneeyo, la daryeelo, maadaama shirkaddii ugu horreysay aad hedeen dhowr iyo toban sano ku howlan tihiin? Ma noo sheegi kartaa adoo soo koobaya waxyaaba aad ka marteen oo dhibaato ah?
Wallahi hadda dhibaatooyinka ugu waaweyn oo aan kala kulanno waxay ahayd mar walba oo aan sameynaynay gobolada dhexan ka sameynay. Marka koowaad 2006-dii bishii February 26-keedii, dadku waxay noo arkayeen dadaan fayoobeyn oo suuragal ahayn in xoola la rabaayay karo. Xamar markaan keenaynana sidaas oo kale ayaa noola arkay inaynan yani dad macquul ahayn. Kabacdina waxay noqotay dee cid walba inay keento. Hargeysa nafteeda 4 sano ama 5 sano kahor markaan annaga imanaynay, ummadoo dhan waxay noo haysteen dadaan waaqica iyo dhaqanka Soomaalida bedelay. Marka hadda maanta haddii meel walba boqolaal xer ay marayso, runtii waad garan kartaa dhibaatada laga soo maray. Marka caqabaad oo aan lagu soo koobi karin waraysi iyo daqiiqado weeyaan. Marka waa arrin aada u dheer oo baraseysa oo